Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban wasiirada Itoobiyaanka ah ayaa waxa ay booqdeen dekada weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay shir dheer la yeesheen shirkadda DP World iyo maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Dabcanna sidoo kale waxa ay booqdeen free zone-ka Berbera, iyagoo wafdigan Itoobiyaanka ah ay soo arkeen kaydka raashinka ah ee WFP ee u socda dalkaasi Etoobiya ee yaala xarunta weyn ee free zone-ka magaalada Berbera. Wafdigan ayaana intii ay ku sugnaayeen free zone-ka waxa ay goobtaasi ku beereen dhir fara badan. Haddaba kulanka ballaadhan ay qaateen madaxda kala duwan ee Somaliland iyo madaxda dalkaasi Etoobiya ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maarayaha guud ee dekedaha Somaliland oo faahfaahiyey ujeedada wafdigan.
Aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Maaha markii u horreeyay noo timaadaan. Waa xidhiidh dhow oo ka dhexeeya labada waddan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dekedda Berbera iyo howlaha shaqee ka socda iyo corridorka dhammaanba shaqadanoo khuseysa corridorka between Ethiopia and Somaliland. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inta dhimana inaan dhammaystirno howlaheennii caadiga ahaa ee socon jiray awalba weeyaan, waa qayb ka mid ah. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Wixii kalena dee hoos baynu uga wada hadlay haddii Alla yidhaa. Waxaan geli doonaa tourka dekeda iyo terminalka iyo qeybta DP World. Aada ugu mahad celinaya Trademark as well. Thank you very much, guys. Welcome to Berbera Port. This is not the first time you have been here. This is ongoing discussion between Ethiopia and Somaliland government about Berbera Corridor. We will welcome the new team, the new appointed from Ethiopian side as well. We hope we want to work together and make sure our corridor it was as great and it's going to be the greatest corridor going to Ethiopia. We're not competing with other countries, but we are cooperating to supply Ethiopian customers as well.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu ku soo dhoweyno wafdiga uu hogaaminayo wasiirku ka socda dowladda federaalka Etoobiya, inaanu ku soo dhoweyno magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, khaasatan dekeda weyn ee Berbera oo runtii halkan howlo badan ay ka socdaan, haddii ay tahay xidhiidhka labada dowladood iyo haddii ay tahay guud ahaanba ganacsiga Geeska Afrika. Halkan oo ah halka runtii dekedda ugu weyn ee ay wax ka soo degaan. Sacaadatul wasiir, waxaan ku soo dhaweynaynaa adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaba magaalo madaxdii gobolka Saaxil iyo dekedii Berbera. Marka waqti inta aad joogtaana kolley muddaynu wada qaadan doonaa. Wixii barnaamijana fadhiyo kalenu isku horan doonaa. Kelmadda soo dhaweyntu baan u kacay markaa.
Wasiirka gaadiidka iyo saadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, wasiir ku-xigeenka, xubinta baarlamaanka ee la socota wafdiga, barasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha guuda dekadda, tiimka country directorka Etoobiya iyo kan Somaliland ee Trademark Africa, businessmanka la socda wafdiga ee Mr Raj, gidigin wada salaamayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa dekadda caalamiga ee Berbera Port. Halkan markaan ka tagnana waxaan tegi doonaa DP World iyo qeybaha kale ee dekaddu ka kooban tahay iyo sida uu shaqaynayso. Waxaan rajaynayaa inay dekedani ay ka qaadan doonto horumarka iyo ganacsiga labada wadan ee Etoobiya iyo Somaliland, taasoo hadda maanta dhammaad ku jirta waddooyinkii Berbera Corridor oo ilaa Wajaale borderka isku xidhaysa. Waxaan rajaynayaa inaan Etoobiya ay noqon doonto dekadda ay keliya ay aada u isticmaasho, maadaama ay xagga facilityga iyo dhowaanshaha iyo dhan walba ay Berbera tahay meel muhiima.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Etoobiya oo isagu u mahadnaqay madaxda Somaliland ee iyagu sida diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Waxaanu xusay inay xilligan bilaami doonto xilligii ay ka wada shaqayn lahaayeen Somaliland iyo dalka Etoobiya isticmaalka dekeda weyn ee Berbera.
The road is well developed and the quality is very good, so that trucks can easily move from Berbera to Ethiopia.
Yeah. Ethiopia is big enough to utilize all available ports to its neighboring. No one is going to be disadvantages by using Berbera Port because Ethiopia is have enough resource, big country with regard to economy and population. So we need more additional ports so that the economic development and the economic integration in the region will be growing to the highest level. So our visit we are doing here in Berbera is to witness and to observe the capacity of the infrastructure and the commitment of the Somaliland government from federal to local. So based on this, we will further discuss on the how part of the port utilization. I would like to thank all the officials of Somaliland governors, government officials, Berbera government, the port administration, and the minister, and the Trademark Africa for
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.